Meel ka yimid mataana yaynu nahay, yaynu nahay.
Sinjiga isku meel ka yimid mataana yaynu nahay, yaynu nahay. Dadankala maarminiyo Soomaalidu waa mid qura.
Sinjiga isku meel ka yimid mataana yaynu nahay, yaynu nahay.
Bismillahi raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Aftar Axmed Aadan Midnimo ayaa runtii waxaan idina wadaagaya dhowr arrimood oo aan ku arkay social media. Waxaa ka mid ah rag iyagu dumarka caynaya oo kusoo badanaya social media, TikToka, Instagramka, YouTube-ka, Facebooka, Snapchatka ay social media ayay ku caytamayaan, ayagoo markaasi dhaqaale ku raadinaya, oo markaasi raggaasina dumarka ay caynayaan oo ay aflagaado xun u geysanayaan ama dhibaato xun u geysanaya, markaasi laga yaabo qofkaasi inuu hadhowti xataa dhimirka xataa wax u dhimo dumarkaasi amaba ay ku waashaan maadaama aflagaado loo geystay. Taasna ay tahay qalad. Raggaasi waa in dhinac loogu soo wada jeestaa. Haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed, Soomaalida dhan waa inay dhinac usoo wada jeestaan, sababtoo ah dumarka qiimihii ay lahaayeen ha lagu celiyo, sida loo xushmeyn jiray ha loo xushmeeyo. Ayagana dumarka waxaan leeyahay, meeshii laydinku ogaa kusoo laabta. Waxaa kaloo aan la yaabo waxaa weeye dumar naftooda gar qaadaya oo dhahaya gar baan qaadaynaa, oo markaasi rag iyo dumar oo kala gar qaadaya ama dumar oo kala gar qaadaya ama caytamaya ama dhinac la jira. Taasna koley runtii waa aad baa loogu fiican yahay. Waxaa kaloo social media ku aragnay dad iyagu dhibaato qabsatay oo markaas kusoo bandhigay dhibaatadooda social media, haddii ahaan lahayd dhibaato loo geystay, haddii ahaan lahayd dhaqaalo darri oo haysata oo dhaqaalo u baahan yihiin. Dadka kale ayaa markaasi waxay kusoo qorayaan commentiyada ah inay caayaan ama in hadallada soo jarjaro oo markaasi qofkaasi la bahdilo. Qof waxaa weeye marka hore dhibaato sheeganayay oo dhibaatadiisii laga dhigo mid aan sal iyo raad toona lahayn, oo weliba dad caan ahay mararka qaarkood ay ku tuuqsadaan arrimahaasi, haddii ahaan la fahmin, haddii ahaan lahayd dad iyagu dadka masaakiintaas gacanta ku hayo oo markii ay wax u qabtaan kadib ama lacagta ay helaan kadibna lacagtaas loo dhunto. Caddeemo ayaan hayaa, laakiin inaan halkaa ka sheego ma rabo, sababtoo ah waxaan ahay markhaati aamusan. Waxaa kaloo aan runtii aan la yaabay oo aad ula yaabay waxaa weeye doorashada socoto, qof walba waxaa u saaran sawir ayaa u saaran uu leeyahay qofka hala doorto. Qof walbana xor buu yahay doorashada inuu qofku dooran lahaa, inkastoo dadka Soomaaliyeed aysan, shacabka Soomaaliyeed aysan xor u lahayn in ay wax doortaan. Haddana laakiin waxaa arkaysaa maalin walba, waxaa arkaysaa heese kala duwan iyo sawirro kala duwan iyo xaflado kala duwan oo leeyahay kasoo qayb gala, hebel baan rabnaa inaan doorano. Marka waxaan leeyahay qofkii kursigaas Ilahay caraf ku dhigo baa soo baxaya, ee qabyaalada joojiya. Runtii talada ka siinayaa, sababtoo ah qaran iyo qabyaalad isku helmi karaan. Markasta qaranka ayaa guursanaya, qabyaalad wax wadana badda ayay raacayaan.
Maarminiyo Soomaalidu waa mid qura.
Sinjiga isku meel ka yimid mataana.